Maanta haddii ay garatay inay Hormuud la saxeexato heshiis iskaashi oo lagu badbaadinayo dhallaanka iyo ubadka Soomaaliyeedna, waxaan umalaynayaa inay direct ay qaateen waddadii saxda ahayd ee caruurtan dalkan lagu badbaadin lahaa. Sida laga dhawaajiyey, 70% iyo wax ka badan ayaa dhalinyaro iyo dhallaan ah dalkan. Marka ciddii badbaadin lahayd, Ilaahay ka sokow, haddii ay Hormuud garab ka heleen, waxaad moodaa in ay direct fiican qaateen oon waxaan u rajaynaa runtii inay guuleysato oo ay caruurtaas wax ka badbaadiyaan. Qiso yaroo waxaan rabaa inaan halkan ka sheego Hormuud inay guuleysanaysay 2002-dii, ma aqaan inay aheedaan umalaynaya, 2002-dii meelahaas ayaan waxaan ka shaqeyn jiray company Hormuud baalki Olympic branch telephone aan lahaa markii branchyada ay bilaabanayeen ahayd. Marka branchiga hor Telecom waxaa iska lahaa Olympic. Hormuudaa marka ayagana kusoo biiray, markaas branchyaar kale aag ka furay. Aniga markaasaan aroosayo, xaafaddii na waxaa ugu jira Hormuud, kambanigii aan markaas fadhiyeyna waxaa ku jiray Telecom, ismana wici karin. Marka waxaan damcay inaan inta xaafadda ka saaro Hormuud oo markaas Barakaat ahayd runtiisaan u malaynahay, inta ka saaro inaan Olympic geliyo si aan communicationkeena u saxsanaado. Marka markii aan teleefon ku hadlayaya, waxaa imaqlaya ag fadhiyey nin kuwa jaranjarada qaada ah oo line-yada sameeya oo Hormuud ka socday yaa maqlay. Dabcan wuxuu la wadaagay madaxdii markaas ka koreysay. Nin baa subaxii 12-ka subaxnimo aroornimo iisoo galay anoo branchigii markaas furay oo marka wuxuu yidhi, "Niyahow, ma qisadaasaan maqlaya, maxaa ka jira?" "Waa jirtaan," ku dheh. Marka tal uu iisoo jeeday, wuxuu yidhi, "Ka waran haddii aan intana kuu geliyo talo maalkii Hormuud, xaafadaadiina aada u daysid?" Marka waxaan ku yidhi, "Waa fiican tahay." Xoogaa markaas shirkadda markaas aan u shaqaynayena way is yiri diidiidanaayeen. Wuxuu yidhi, "Gurigaasna mid free aan gelinaynaa, intana mid free aan kuu gelinaynaa hal sano." Waxaan idhi, "Niyo, bal kheyr Allah idin siiya, bal ii gelsha." Waxaan xasuustaa hal sano oo kale markii ay lacag la-aan ay aan ku isticmaalaya teleefonka Hormuud oo markaas Barakaad ahaa, yaa haddana la xiray teleefonka, macnaha Hormuudaa la xiray oo internationally ayaa loo xiray, laakiin locally waxay noqotay free. Markaasi Barakaad free ka dhigeen marka dalkoo dhanba hal sana malaan. Waxaan umalaynaa intaas marka inay guuleysanayeen. Markaasaan ogaa qaabkay u fikiraayeen. Marka aadan runtii u bogaadinayaa. In yaroo aan wasiirka ganacsiga soo ahaa adiga muddo 3 sana hadda wasiir ganacsiga ahaa, maanta marka la yidhaahdo yani insurancega aan maanta leen Hormuud waay dhinac kasta marka la fiiriyo, sababtoo ah marka la yidhaha ganacsato wax laga raadiyo, markii fatahaado dhacaan la yidhaha ganacsato wax laga raadiyo, Hormuudaa kow ka ah. Marka la yidhaahdo war abaaraa dhacdee bal waxa la raadiyo, iyagaa kow ka ah, caafimaad haddii ahaan lahayd. Sidoo kale waxay leedahay runtii shirkad oo maxaan umalaynaa Taakulo Hormuud Foundation oo wax badan runtii qabata iyada laftigeeda.